Wafdigan uu hogaaminayo agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland Maxamed Qaasim Xuseen oo welinaya agaasimaha dabagalka lacagaha, maalmihii ugu dambeysay socdaal shaqo ku joogay magaalada caasimada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ay waxay kulan gaara la qaateen kuna qaabilay xafiiskiisa gudoomiyaha Baanka Jabuuti Axmed Cusmaan. Waxaanay labada mas-uul ka wada hadleen, sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey barta Facebook ee Baanka Dhexe ku leeyay, wada shaqaynta ka dhexaysa labada baan ee labada wadan ee Somaliland iyo Jabuuti, kuwaasoo muddo dheer xidhiir iskaashi uu ka dhexeeyey. Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa dhanka kale booqday safaaradda Somaliland ku leeday magaalada caasimada Jabuuti, halkaasoo kulamo ay kula qaateen madaxda safaaraddaasi. Waxaana intaasi kadib wafdiga hogaaminayo agaasimaha Baanka Dhexe usii gudbeen magaalada caasimada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya, halkaasoo mar kale kulan gaar oo shaqo ay kula qaateen, xafiiskiisana uu ku qaabilay gudoomiyaha Baanka Qaranka Itoobiya Mamo Mihretu. Kulankaas dhex maray labada mas-uul iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee wehelinaysay ee labada baan ayaa lagaga wada hadlay, sida mar kale qoraalka lagu sheegay, sii xoojinta xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexaysa labada baan. Ugu dambeyntii, wafdiga agaasimaha guud ayaa booqasho ku tegay safaaradda Somaliland ay ku leeday magaalada caasimada Addis Ababa, halkaasoo ay ku qaabileen mas-uuliyiintii madaxda safaaraddu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.